Waxaa ku dhahay aniga hooyaan ahay, walwal aa haysana, ilmahaygana weli ma kala dhexin. Soo marka inta way igu cusubtaa ku dhaha, mala qabsan karo inuu cunuga iga dhexo. Weliba hal habeen ma ahan, laba habeen ma ahan, saddex habeen iyo afar habeen ma, waa 7 beri. 7 beri waxaa ku dhahay ikanict ma awoodi kariyaa ku dhahay inuu cunuga iga maqnaa 7 beri. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ay salaam calayka qaaliga, soo dhawaad, saytiin fiicantihiin, xaaladiina ka warama. Waxaad ii rajeynaa bashbash iyo barwaaqo. Waa maskiidiina iyo mar kale iyo video cusub. Adadaa marka ugu horeysa channelkan kaasoo horbax, waxaa ka codsanaya inaad subscribe-ka noo reebto, like-ta, sidoo kale share-ta, nagu soo biirto, naga mid noqoto. Waa mar kale video cusub. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo safarada ilmaha loo wado oo iskuulada ay u wadaan maamulka iyo macalimiinta iskuulada. Waxaa jiro safaro bishii, sanadkii mar ay ilmaha ay u kaxeeyaan, mar ilaa laba mar ay u kaxeeyaan, ma fahatay? Soo marka waxaan rabaa maanta safarkaas inaan ka hadlo. Haddii aad tahay hooyo qurbaha ku nool, ilmana Schule u aadaan, video adigu quseeya, koobka shaah soo qaado, videoga dhameyso. Waxaa jira safaro ilmaha loo wado. Sidoo kale safaradaas intay iskuulka aysan qorsheynin ama ay qorsheynayaan, waxaa jira warqada la isku soo diro, ama cunugaada ha lagugu soo dhiibo amaba waxaa lagugu soo diro. Ilaa wadamadu waa kala duwan yihiin. Annaga wadankeena oo kale wixii warqada ah iyo wixii la buubuuxinayo ilmaha loo soo dhiibaa. Sidoo kale waxaa jira buug ay wada leeyihiin macalimada iyo hooyada. Sidoo kale buuggaas ay kusoo qoraan, warqadan way soo dhexgeliyaan buuggaas. Automatically markuu cunugaaga soo galo, buuggaasaa kala furaysaa. Buug ama warqad lagu soo dhexgeliyaa ka fiirinaysaa ama qoraal laguu soo qoray. Anigana sidoo kale macalimada markuu subax cunugay u tago, buuggaasay fiirinay. Sababta waxay tahay buuggaas waxaa noo dhexeeya aniga ayada ku sheekeysano, anagoo wada hadlin, anagoo iswacin, anagoo warkeenin. Matalan Maxamed oo kale ballan uu leeyahay maanta oo kale, maraba inuu iskool aado, beri oo kale aan ku qoraa. Okay, buug ku qoraa Maxamed inuu taariikhi beri uu iskool imaanay uu balan leeyahay. Waa inay iisoo saxiixda, istaambal ee saarta, ee saxiixda, inay aragta inaan arka waayo. Ayada sidoo kale markay wax iisoo qorto, waa inaa fiiriyo cunuga buugga maanta wax maa lagu soo qoraa. Dee lacal wax ku arko, waa inaa saxiixo, kadibna aan u diro ee aragtay inaan arkay qoraalkeedii ama aan ka jawaabay ama wixii saxiixaasi ku ogaay inaan ka jawaabay. Soo marka buuggaas waxaa buugga waalidka u dhexeeya. Sidoo kale waxaa kaloo jira waxa la dhaho Schulfuchs. Schulfuchs waxaa la dhahaa wax ayada saas oo kale ah oo waalidiinta dhan iskuulada dhan ay ku jiraan, oo wix information ah marka ilmaha safar loo wadaayo kale, waxaasoo kale aa warqad lagu soo diraa. Ondan waxaa la sameeyaa, warqadaas waa aqrinee, fartaada ku saxiixee, kadibna waa bushteeda kuna dhehe, way arkayaan inaa warqada aragtay oo saxiixday. Haddii hataa wax lagaaga baahan yahay, haddii hataa warqad lagaaga baahan yahay, waxaasoo dhan waa geene. Laakiin SMS-ka inaa aragtay waa inaa saxiixdaa si ay u arkaan ayaga, way arkaan markaa saxiixdo, ma fahatay? Soo marka waa kaasa macluumaadkaasa ku ogaanay. Alcama wariyaada ku daalinin, warqadaa ku imaanayso, warqada cunugaada lagugu soo dhiibayaa. Warqadaas oo warqad inaa adiga buubuuxiso loogu talagalay. Okay, warqadaas waxaa ku qoran qeybta ugu hooseyso haa ama maya. Gabar badana waxay u maleeyaan oo commentigan igu soo qoray safarkaas ilmaha loo wado inay qasabtaa inay hooyada ee saxiixdo, balse qasab ma ahan. Waxaan rajeynaa inaad videoga dhegeysato oo jawaabtaad a hesho, ma fahatay? Qasab ma ahan safarada ilmaha iskoolada loo wado inaad cunuga u saxiixdo oo u dirto oo sidii ayaga rabaan u samaysa, qasab ma ahan. Sababtoo ah hooyaa tahay oo hooyo markaas hooyo qofka isku mid ma ahan. Way ogyihiin inaa waalidka markasta uu soo welwel u haysanayo. That's why waxaa lagu soo siiyey warqad aad go-aan ku gaari kartid, haa ama maya. Okay, haddaad tiraahdo haa, ayaga waa iskugu mid. Haddaad tiraahdo maya, ayaga waa iskugu mid. Haa iyo maya ayaga waa iskugu mid. Inuu cunugaaga baxo uu raaco iyo inaad reebato waa iskugu mid. Laakiin way ku fahansan yihiin inaad diidi kartid oo yeeli kartid. Waxaa caddeynayso warqadan lagu soo diray ay ku qoran tahay nein iyo ja ama haa iyo maya. Markaad tirahdid haa, cunuga aduu ogashahay, waa saxiixaysaa inaa ogashahay. Markaad tiraahdo maya, waa saxiixaysaa. Macalimiinta qaarkood xataa su-aalo kuma weydiinayaan. Waxaa laga yaabaa qaar qaar inay ku weydiiyaan. Macalimiinta isku mid ma ahan inay qaar ku weydiiyaan. Hadda matalan anigoo kale, Maxamed macalimadiisa safarkaas uu usoo dhacay Maxamed bish toddobaad oo had soo socoto oo summerka uu bixi lahaa, marka oo sanadkan yaa 2024 bisha lixaad uu bixi lahaa. So ana marka waa u diiday. Okay, hal isbuuc waaye. Soo marka warqadii iisoo dhacday undan waa saxiixay, nein aan dhahay, waan diray. Su-aal ima weydiinin. Tan macalimada Rando sidoo kale, labada isku mar isoo dhaceen labadaas warqadad, nein aan dhahay. Kadibna waxaa lagu dhahay why? Waayada maxaa oga dhigay jawaab? Tan Maxamed ima weydiin, laakiin tan Randa ay weydiis.
Mataqaanaa sababta ku dhahay? Waxaa ku dhahay aniga hooyaan ahay, walwal haysana, ilmahaygana weli ma kala dhexin. Soo marka inta way igu cusubtaa ku dhaha, mala qabsan karo inuu cunuga iga dhexo. Weliba hal habeen ma ahan, laba habeen ma ahan, 3 habeen iyo 4 habeen ma, waa 7 beri. 7 beri waxaa ku dhahay ik kan niet, ma awoodi kariyaa ku dhahay inuu cunuga iga maqnaa 7 beri. So waxay tiri okay, sababta way dareemaysaa inaa hooyo ahay, aan awoodi karin. So wax dhima, macalimiinta qaarkoodna maba ku weydiinayaan haa iyo maydaadana ma kala jeclo, waa iskugu mid. Soo marka gabdhaha u maleeyo inay qasab tahay inuu cunugaaga warqadan lagu soo diro u saxiixdo aad u dirto, inay qasab tahay, qasab ma ahan. Mas'alada kale oo taagan meesha waxay tahay cunuga. Marka cunuga safarkan loo soo diray, ilaa waa loo sheegay iskuulka waxay qaban lahaayeen, meelahay aadi lahaayeen. Safarka marka waxaa ku jiro Spaß, macnaha Spaß waxaa la dhahaa macnaha inay cayaaraan ilmaha, waxyaabo oo funny ah oo ilmaha u qaas ah ku jiro safarkaas. Soo marka cunug waxaa laga yaabaa inuu jeclaysto safarkaas inuu aado ama uu raboodo, asoo rabo ilmahaas badan inuu raaco iyo waxaas uu rabo. Okay, ilmaha qaarkood oo hooyooyinkood isfahansan yihiin, intaa ilmaha la wada fadhiisto waa caadi, waa la qancin karaa, laakiin ilmaha aan la qancin karaa jiro. Marka mas'alada adig ku saaran waxaa waaye cunugaaga adigoo qasbin, kalifin, macnaa ku qaylina, qasab xee wax kasta ugu sameynin, inaad si degan isku fahantaan, u fahansiiso: "Hooyo macaan, aniga hooyadaya ahay, welwel haysanaa, intaa maqan tahay aniga ma seexan karo. Adiga maxaa ku faraxsan tahay intaa maqanta o dhan inaa soo jeedo oo murugooda waa ku faraxsan tahay?" Maya ku dhahaa cunuga dabcan tasfaasatiin. "Maya hooyo, ma ku faraxsani, ma rabo safarkan, baas iska cancel," oo ku dhaha asoo faraxsan, laakiin ya oo si ree magaaleysan oo caqliyeysan oo farsameysan oo degan oo jeceeleysan ah cunuga oo la hadle. Okay, laakiin ma aadaysid naya safarkaa, ma yeelaysid, waa ware ha sameynin. Taas cunuga waxaa laga yaaba inuu niyajab ka qaado. Sababta cunugii sababta uu diidaysa maada fahansiinin the why, sabab cunugaa safarka uu diidayso. Macalimadii waxaa laga yaaba inaa u sharaxday, laakiin cunugii ma u sharaxday sababta? May. Cunugaa markina u sharaxdo la fadhiisato waaye. Adoo u sharaxin cunugii waxba ogeen, ha isku dayin inaad tiraahdo haa ma baxaysid, may may may, amarkayga waaye, ani mayaan dhahay, mayaan dhahay, mayaan dhahay, khalaas ha dhihin. Cunug wax u sharax, fahansii: "Hooyo maca, dadka aad raacaysa waa ajaanib, aniga hooyadaa ah, walwal badanaa dareema, xanuun badanaa dareema, intaa baqantaa ma seexanayo. Saas daraadeed adiga ma ku faraxsan tahay inta aa maqan tahay inaa aniga aan soo jeedo oo murugooda oo ciishooda? Ma ku faraxsan tahay? Haddii aa ku faraxsan tahay macaan, bax oo ku xira boorsada, aad safarka, makaa celinayo. Laakiin hooyo macaan, haddaad dhibkeyga oo ku dhibaayo, waa kaasa, go-aankadaa iskale, ani ma ku celinaya dhehaysaa, bax, waa baxaysa. Waa si aqliyeysan mogtahay oo farsameysan oo reemegaaleysan mogtahay, cunugin uu ku fahmayo, naxariis uu dareemayo, ilaa waa ilmo adiga dhashay oo ku jecel hooyadiis, qofna hooyadiis dhib lama rabo. Saas daraadeed adiga cunugaaga saas isku qanciya. Soo qababac iyo qararac iyo cunuga waxba aada fahansiinin, maya maya maya, waa amarkayga, sida hooyooyinka Soomaalida, maya maya maya, waa amarkayga, waxaa ku dhahay ma bixaysid, bixaysid, go-aankaas anaa gaaray, okay, waa dhamaatay. Laakiin cunug waxba ma oga, maxaa lagugu diidaya, ma fahansano. Fahansii, sasabo, naxariis ka raaso, u sharax, tartiib u deji. Waa wax adiga dhashay. Waxaa laga yaabaa inuu sriya magaalime adoo asoo ku fahansaneen uu ku calool jilco. Okay, saas waa is fahmi kartaan. Okay, maxaa kaloo kusoo har oo raba inaan ka hadlo? Midda oo qasabta oo saxiixa, laakiin qasab ma ahan. Waxaan rajeynaya inaad jawaabtaas aad heshataan. So anigoo kale matalan aada Randana waa ka kansalay, Maxamed waa kan kansalay, amarkaygu ma kansal, ayaga amarkooda ku kansalay. Saa hadda idin sheegaya sameeyey. Waxaa ku dhahay: "Hooyo, aniga idink weligiin ma kala dhexeen, ma kala maqnaanin, 7 beri soo fil waayaa," ku dhahay. "Aniga ma awoodi karaa la-aantiin sexdee, idinka ma awoodi kartiin inaa la-aantay aseexataan?" Su-aasha iigu jawaabeen ayagoo iscalo xumeenaayo oo weliba maya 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 hooyo, aniga la-aanta ma seexanayno dhahay. Eragaas markaa dhahay oo yani safarkaba necbeysanayo oo yani rabin oo niyada xataa uga jirin ee warqadii aan saxiixinay oo ku faraxsan. Ma fahateen? Leesnacht waxaa la dhahaa jira hal habeenaa jira oo ilmaha meesha ay soo dhex seexanayaan oo waxa akrinayaan. Halkaas habeen Randa xataa way diiday, laakiin Maxameda aaday. Okay, Maxamed arka inuu rabo, maadaama filin ilmaha kartooma ilmaha ay jecel yihiin aa warqada ku qornad in la shidaayo habeenkaas. Soo marka saasuu Maxamed habeenkii meesha uu ku aaday. Amaa Rando labadaba may aadin, Leesnachtigana may aadin halkii habeen ahaa, kii safarkana may aadin, ayadoo ku faraxsan oo happy ah aa warqada isla cancel. Soo marka ilmahaga waa sida adiga isku fahantaan, wax qasab la dhahana ma jiro, safarkaasna qasab ma ahan, waana kansali kartaa. Cunugaaga si tartiibe, jecelaysan, farsameysan, remagaaleysan Ugu sharax, asaa ku fahmaya, ma fahant? Marka waxaan rajeynaa jawaabtan inaa heshiin. Kheyr adii rajeyna. Aniga su-aashiis afar qof ama laba qof, saddex qof ay soo weydiiso, waxaan jeclahay inaan soo fadhiis idinka qanciyo oo idin fahansiiyo. Soo marka intaa video lamada kulmadan, waxaan idin leeyahay bash bash iyo baraara idin rajeynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.